Jenaraal Maxamed Saamidi oo ka tirsan saraakiisha milatariga ee hore ayaa ku dhawaaqay iskaashi milatari oo sii xoogaysanaya una dhexeeya Iiraan, Bakistaan iyo Ruushka. Hadalkiisa waxa uu muujinayaa in xaaladda dagaalka ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ay hadda u jihaysatay xagal cusub oo khatarteedu sarrayso. Jenaraalkan oo waraysi muuqaal ah siiyey telefishinka Al Carabi ayaa sheegay in Bakistaan ay si rasmi ah ugu wareejisay Iiraan xirmo cusub oo gantaalo ah, kuwaasoo la sheegay inay yihiin kuwo halis ah oo xambaari kara madaxyo qarax oo aad u daran. Tani waxay si weyn u sii xoojinaysaa awoodda weerar ee Iiraan, islamarkaana waxay u oggolaanaysaa inay gaarto bartilmaameedyo fogfog oo ka baxsan gobolka. Haddii Iiraan ay hesho nidaam difaaceedyada cirka ee Ruushka sida S-400 ama S-300, waxaa gebi ahaanba isbedeli doona xisaabta dagaalka, sida uu sheegay jenaraalkan. Difaacyadaas waxay awoodaan inay ka hortagaan duqeymaha hawada sare, taasoo Israa'iil iyo xulafadeeda ka joojin karta weeraro toos ah oo hawada ah inay ku qaadaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Haddii uu dhab noqdo in isbahaysi cusub oo iskaashi milatari uu dhex maray Bakistaan, Iiraan iyo Ruushka, dagaalka hadda socda waxa uu isku beddeli doonaa dagaal caalami ah ama dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxay kaloo ka dhignaan doontaa in Israa'iil iyo Maraykanka ay wajihi doonaan caqabado badan haddii Iiraan ay hesho difaaca hawada oo casri ah. Sidoo kale, xulafada Carabta ee gobolka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa laga yaabaa inay dareemaan cabsi dheeraad ah, waxayna kordhin doonaan hubka ay hadda iibsadaan. Hadallada Jenaraal Al Sumaadi waxa uu muujinayaa in dagaalka hadda socda uusan ku koobnaan doonin Iiraan iyo Israa'iil. Haddii Ruushka iyo Bakistaan ay si toos ah u galaan loolanka, waxaa dhici kara isbeddel xeeladaysan oo culus, kaasoo meesha ka saari kara awoodda hawada ee Israa'iil, taasoo ahayd mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee awooddeeda militari. Hubka cusbaa ee Iiraan xalay ay ku garaacday Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Iiraan ay adeegsatay gantaalo cusub oo balastig ah oo ku hubaysan madaxyo qarax oo aad u daran, culus oo casri ah, kuwaas oo sababay qaraxyo aad u xooggan gudaha Israa'iil, gaar ahaan bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo ku yaala Talaabiib. Maxaa dhacay? Gantaalada Iiraan oo lagu sheegay in qaar badan ay wateen qaraxyo miisaankoodu aad u sarreeyo ayaa ku dhacay goobo muhiim ah oo ay ku jiraan saldhigyo ciidan, xarumo kayd oo ay leedahay difaaca cirka Israa'iil, aagag ay dad rayid ah ku sugnaayeen. Khasaaraha la xaqiijiyey: In ka badan 100 qof oo Israa'iili ah ayaa dhaawacmay, qaarkood ayaa qaba dhaawacyo halis ah. Waxaa burburay dhismayaal, gaadiid milatari iyo qalab elektaroonig ah oo muhiim u ahaa difaaca cirka Israa'iil. Dadka deegaanka ayaa la daadgureeyey, waxaana la kordhiyey xaaladda feejignaanta. Sidee ayay Iiraan u khiyaantay ciidanka Israa'iil? Warbixinno sirdoon iyo warbaahin gudaha ah ayaa shaaca ka qaaday xeelad istaraatiiji ah oo ay Iiraan adeegsatay si ay u qiyaamayso Israa'iil una yarayso khasaaraha weerarkeeda, iyadoo adeegsatay saldhigyo been abuur ah oo ay yaalaan nidaamyada difaaca hawada. Iiraan waxay dhistay saldhigyo been abuur ah oo ay si xeel dheer u camirtay una dhigtay sidii xarumaha dhabta ah ee gantaalada difaaca cirka. Waxay si cad u muujisay qaar ka mid ah si ay u soo jiidato dareenka diyaaradaha Israa'iil, islamarkaasna ay uga badbaadsato saldhigyadeeda qarsoon ee dhabta ah. Israa'iil iyadoo adeegsanaysa sawirrada dayax-gacmeedka iyo xogo sirdoon ayay beegsatay saldhigyadan beenta ah, taasoo u horseeday in gantaalo iyo diyaarado ay ku khasaariso meel aan waxba ka jirin. Maxay Iiraan ka faa'iiday xeeladdan? Iiraan waxay badbaadisay saldhigyadeeda muhiimka ah. Waxay ka badbaadeen duqeymaha diyaaradaha Israa'iil, waxayna sababtay in Israa'iil ay ku dhacdo jahwareer istaraatiiji ah, iyadoo aan si cad u ogeyn meelaha saxda ah ee weerarka mudan. Iiraan waxay fursad u heshay in ay dib u habeyn ku samayso qorshaheeda weerar iyo difaac.